Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Puntland oo markii u horreysay doorasho ka qabanaysa deegaamo ka tirsan Somaliland, taliyihii ilaalada madaxtooyada Puntland oo noqday nin la sigaymo nabadgelin, dabley la wareegtay abxadihii doorashada ee loo waday degmada Burtinle, qalaanqalkii Cali Saahid oo la isugu macal qabtay, xildhibaanka beesha Fiqishini oo sheegay inay huwantu hafar ku waddo beeshiisa, codadkii dibadda ee doorashada dalka Turkiga oo lasoo gaadhsiiyey Istanbuul, danjirihii Ingiriiska oo soo gaadhay Hargeysa iyo isuqoorlaab uu la yeeshay madaxweyne Biixi, Soomaaliya oo ku baantay inay taatalaha goysay mid ka mid a hoggaankii Al-Shabaab, Farmaajo oo bogaadin aalwa ah u soo dawiyey doorashada Puntland, Oosha Mareexaan oo isla soo taagtay inay guluf ku ekeyn doonto Kismaayo, doobadkii Suuriya oo ku dambeeyey kudka guur oo qanjaw guur, iyo weliba madaxdii maamulada Soomaaliya oo in gufadha ku kala boobaya ceelka Xamar. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka soo baxaya doorashada dalka Turkiga ayaa sheegaya in guddoomiyaha MHP uu ku dhawaaqay in la isgarab taago madaxweyne Erdogan. Guddoomiyaha ayaa sidaa ka yidhi hadal uu ka jeediyey fagaarayaasha laacdanku ka socdo ee dalka Turkiga. Wuxuu ka duraantay dadweynaha shacabka ah inay u dheg yeeshaan halka ay calaamadin doonaan, gaar ahaana waraaqda codbixinta. Wuxuu sheegay in dhaxalka dambe ee dalka Turkiga uu ku xidhan yahay madaxweyne Erdogan si uu uga samata saaro dadkii dhulku la xadreeyey ama uu la cararay ee dhulgariirku ku dhuftay. Dhinaca kale, bugaanbugta mucaaradka ee ka soo horjeeda xisbiga AK Party ayaa kulamo deg dega isugu yimi magaalada Istanbul. Qolyahan ayaa ka showray sidii ay u heli lahaayeen codadka taagta leh ee xisbiga xeerdhalanka Turkiga, maadaama uu Sinaan Oogaan dheegga dheegga ugu qabtay madaxweyne Erdogan oo uu cududiisa taartay. Isuqoorlaabkaas ayaa dhex maray Kamaal Kidaar Oogle iyo jeer yar oo uu hogaaminayo Umiir Ostaag. Sidoo kale, codadkii laga dhiibtay dalalka dibadda ee ay u dareereen bulshada dalka Turkiga ayaa la soo gaadhsiiyey dalkaasi. In la wadi jirayba, Kamaal Kidaar Oogle oo ah guddoomiyaha mucaaradka ayaa amray in dergadihii loo kireeyey laga saaro dadkii dhulgariirku haleelay, maadaama ay dadkaasi codadkoodii u hibeeyeen madaxweyne Erdogan, taasi oo soo waldaamisay in Rajab Tayyib Erdogan uu isu dhigo gobolladii dhulgariirku sahayday. Erdogan ayaa ku dhawaaqay inaan dadka shacabka ah dibadda la warin oo aanay noqonin jir bacad loo dhigay. Wuxuu amray in xisbigiisu bixin doono shilimada laga doonayo ee ay guryaha ku kiraysteen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la hilaadinayaa in madaxweyne Erdogan uu lib ka soo hoyn doono wareegga labaad ee loo ballamay 28-ka bishan seerma weydo. Isaguna xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ku gacan saydhay, ganafkana ku dhuuftay inay jiraan ciidamo taxdhiga beesha Fiqishini oo ka barbar dagaalamaya huwanta isugu yeedhatay ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay inay had iyo gooraale ku doodaan beelaha Dhulbaantay inay jiraan ciidamo Fiqishiniya kuwaasoo sutida u haya ciidamada Somaliland, sidoo kalena ka soo horjeeda. Xildhibaan Qaasim ayaa gabale ka caddeeyey inaanay jirin waxay beelaha Dhulbaantay kala tashadeen oosha Fiqishini markii ay hudinayeen duulaanka magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inay guddida 33-ka beesha Fiqishini ku leedahay hal xubin oo aan waxba la ogeysiin ama lala socodsiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in suldaanka guud ee beelaha Fiqishini uu xaalkiisu yahay wankeennii galaalna ido goosmay buu raacay. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in colaaddu ay saamaysay deegaanka oo idil, isla jeerkaasna ay u geysatay tabaalooyin kala duwan oo mood iyo noolba leh. Dhinaca kale, maruu xildhibaanku ka hadlaayay sidii jid iyo dow loogu heli lahaa ifafaale nabadeed oo lagaga daba tegayo sidii loo barhqaban lahaa ama loo suudaalin lahaa, isla jeerkaasna loo dhirindhirin lahaa in la doono wax nabadgelyowra, wuxuu sheegay inay haatan jirto waanwaan ka socota gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu sheegay inay meel fiican marayso qorshaha loogu guntaday ama loogu fakiiran yahay nabadda ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay in guddidii ka timi magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin ceelka Hargeysa. Wuxuu damuuriyey in madaxweyne Biixi oggolaaday sidii uula kulmi lahaa ergada soo guntatay. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland nabadda ogol yahay oo uu daba fadhiyo hogaamiye dhaqameedka, salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha Somaliland. Halkaa markuu marayay xildhibaanku ayaa erey laga weydiiyey sida uu u arko muddada loo kordhiyey madaxweyne Biixi maadaama uu kalkiisii dhammaaday. Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan ayaa ka dhawaajiyey inaanu madaxweyne Biixi keli ku ahayn wambardheeraysi lagula diido. Wuxuu sheegay in Muuse Biixi looga horreeyey muddo kororsiga, isla jeerkaasna Cigaal loo kordhiyey oo Riyaale wax lagula quustay oo Siilaanyo loo cantatabay laba gu.
Intaa wuxuu ku daray inaanu Madaxweyne Biixi shir ka gabyin, isla jeerkaasna aanay dow ahayn in lagu turto keligii, maadaama labada gole ay u meel mariyeen laba gu oo daba jaran. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee duqa magaalada Burco Cabdirisaaq Ibraahim Gees iyo ufta ballaadhan oo uu hogaaminayo oo golo deegaan leh oo xildhibaano leh oo waayeel leh oo waxgarad leh oo duqayti leh oo nabadoono leh ayaa socod baali qaadaysa ku maray goobihii ay dhowaan ka dhaceen shaqaqooyinkii teelteelka ahaa. Waxaa la dheehanayay arrinkii deegaanka Cali Saahid oo lasoo eebiyey ama soo kafangoday, islamarkaana ku soo gebagabowday wanaag, wadajir, walaalnimo, wadatashi, tolniimo, gacalnimo iyo weliba islaabxaanaan. Arrintan ayaa muddaba gobolka Togdheer waxa uu fadhiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo haldoor kale oo arrintaasi qayb lixaad leh ka qaatay soo afjaristeeda, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba beretamaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Deegaanka Cali Saahid oo uu dhowaan isku dhac yari ku dhex maray labada beelood ee Habar Yoonis iyo Habar Awal ayaa gebi ahaanba halkaasi lagu soo idleeyey kala taganaantii labada beelood ee walaalaha, islamarkaana heshiis loxosa lagu dhex dhigay. Labada beelood ayaa la arkaya iyagoo isku dhaarsaday magaalada Burco, kuwaasoo saddex welebile ku maray inaanay dib isku soo noqon doonin oo islayn doonin oo daqaaba kala gaadhi doonin oo ay ceelka iyo ceshiimadaba ka dhigeen madaxa bannaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Burtinle iyo inta haysa ayaa daboolka ka qaaday in la magagafacay ama gees kale loo leexiyey abxadihii lagu guri lahaa waraaqaha doorashada maamul goboleedka Puntland. Wararku waxay intaa ku darayaan in abxadahaasi ay dubur hawd kala xuleen oo ay qaateen budhcadiyaha yirin ka iidaad haysta duulka la yidhaahdo Aaranjan ee beelaha Ciise Maxamuud iyo waxay aga ku jiitaan.
Waxaanu caawa gacanta ku dhignay in badan oo ka mid ah sanaadiiqdii codbixiyaasha iyo warqadihii codbixiyaasha iyo sanaadiiqdii lagu codayn lahaa deegaanka Burtile iyo tuulooyinka hoos yimaada, qaybo badan oo ka mid ah gobolka Nugaal. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed in aanay dhici karin doorasho lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn oo damaceeda gadaale uu yahay muddo kororsi iyo boob sharci darro ah. Waxaan mar kale ka digaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa doorasho aan heshiis lagu ahayn waddankan kama dhici doonto.
Waxaa kale oo iyagana la sheegaya in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka soo wado magaalada Gaalkacyo ciidamo jaabajaaba oo isugu jira Cumar Maxamuud Leelkase, Biciidyahan iyo reer Maxamuud, kuwaasoo lagu keenay gaadiid qaad. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in sidoo kale waddooyinka gala xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ay dhammaanba goosteen maleeshiya beelaadadaasi, kuwaasoo si baan uga soo horjeeda doorashada u wato Madaxweyne Deni. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in magaalada Qardho iyo buuraha Calmadow ay wareegala caddaysanayaan dad u toogahaya inay ishortaagaan doorashada cumbulcaambulka ee uu dabada ka riixayo Madaxweyne Deni. Wararka maamul goboleedka Puntland ka soo baxaya ayaa sheegaya in haddana qaybo badan oo ka mid ah dhulka maamulka Puntland looga diyaargaroobay codaynta doorashooyinka golaha deegaanka, taasoo dharaarta beriya maamulkaasi looga dareeri doono, tiyo ay haddana jiraan dhul badan oo aan gebi ahaanba laga hadalhaynin wax doorasho ura. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la dheehanayay isagoo muutamuutaynaya duleedada reere markaa kaakacay, qaar waxoogay dabka saartay iyo qaar aan dabba shidan. Madaxweyne Deni ayaa lahaa: fur albaabka guriga, yaa jooga, maxaa ku barideen, ma la dhaqan yahay, ma isdiiwaan geliseen iyo ururka ka ah ma u codayn doontaan? Dadka ayaa ugu halcelinayay: baran baanu iska diiwaan gelinay, waxaanan joognaa Boosaaso. Isaguna Madaxweyne Deni ayaa ugu halcelinayay dadkaasi inay deg deg ugu laabtaan goobihii aad iska diiwaangeliseen si aad codkiina ugula quusataan ururka ka ah oo uu ku horkaajo Madaxweyne Deni.
Fur. Haye, ma fiicantihiin? Yaa jooga xaafadda? Iska warrama. Haye, ma isdiiwaan geliseen? Haye, codka mana siinaysaan hadde reerkaa baa nahaye. Boosaas ka diiwaan geliseen, meel kas ka diiwaan geliseen, soo ka hasiin maysaan? Haye, ma meeshaa ka codaysa, meeshaas ka diiwaan geliseen noqonaysaa inaad ka codaysid ya insha Allah. Xaafadda o dhan halkaas ka codaysid, reer Boosaatiin miya? Soo xagaa baxdeen? Bes maalintaas inaa xagga tagtaan waye, laakiin ka hala siiya reer Boosaata adiga haddaa timid. Haye, iska warrama, see tahay, ma ladan tahay, caafimaad ka warran? Haye, magacaa? Haye, ma isdiiwaan geliseen? Haye, hadda codka inaana siisaan rabaa, wiilkayga waa ka habe kaa soo siin maysaan? Haye, haye, imisaa ku soo dhowr qof kuma xaafadda kuma diiwaan gelsana? Haye, guulaysta insha Allah. Haye, 25-ka noo ballan ilaadkiisa. Haye, magaca wariya? Ayub. Haye, soo weyno insha Allah. Haye, waa mahadsantihi.
Weli wararka Puntland baynu ku dhex jirnaaye, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland oo soo tuusaday warbaahinta ayaa sheegay in weerar uu ku sigtay lagu soo ekeeyey.
Wuxuu sheegay in sarkaalka magaciisa la yidhi Jimcaale Takar iyo Colow wata ay gaaday ku soo qaadeen oo uu kaga baxsaday dirqi iyo tuxun.
Magacaygu waa Gaashaanle Dhexe Cumar Khayre Gambool, taliyaha madaxtooyada Garoowe. Waxaa abaara 9-kii caawi soo weeraray ciidanka amar qaadanaya maleeshiyaadka amar qaadanaya Aadan Jaami oo u horeeyo Jimcaale Jaamac Takar. Gurigaa lagu soo weeraray xarunta madaxtooyada ka yimid. Wax dhiba oo markaas aan ugu ogaama jirin. Haddaan gurigeeni waxaan kula kulmay weerarkaas. Rasaastii lee dhacay waa kuwaas, waa akii, waa dhashikii deegaanka leeya, wax badi baa ku yaalin, dad alle wax kuma yeelin. Falkaas wuxuu ka soo fulay Aaranji. Amarkaasna waxay soo siiyeen waa ninka la yidhahdo Jimcaale. Waxaa lagu taadgeysanayana waa sarkaalka haysta xarunta madaxtooyada. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambayntii, dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday inay doorashadan ka qabanayso gobolka Badhan oo ay sheegato Somalilan, waana markii ugu horreysay maamulka Garoowe oo doorasho ka qabto deegaano la weliyo Somalilan, kuwaasi oo dhaca qaydka ay sheegato. Ilaa hadda kama aysan hadlin xukuumadda Madaxweyne Biixi qorshaha ay Puntland doorashada uga itatabinayso agaha buuraha Calmadow, kuwaasoo ku biyashuba degmada Badhan. Xamlada Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintoo sida hooyo, aabe, awo, waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. Xamladdu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban. Haddaba waxaa kaaga xajin doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka, iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona, gaar ahaanna meel kastoo ay marayaan. Marka dambena waxay ku siin doonaan xamladdu shahaado caddaynaysa. Waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. Wixii faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.